Leeyahay. Laakiin dhibka ugu weyn oo hadda korka kaa haleeyey oo dhiiggaagii, hormoonkaagii, wax walba kaa khasay asiga waaye, oo shahwadaadana daciif ka dhigi waa asaga. Intaa dhihi laheedi waa kusoo sirmi gabadhaneeti, wax ma ii dhalayso, ama aa dhihi laheedi kaalii dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, subscribe ii samee. Haddaa Facebook iga daawanaysane, follow insha Allah. Haddaa adiga YouTube hadaa ii tagi kartid, subscribe ii samey kartidna, aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa insha Allah. Khaysiman ayaa ku qoran, inta ayaa kuu soo saaraa. Maanta videogan waxa waaye wiilka ama ninka soo noqday aabo, hore usoo guursaday, laakiin calafkii dhammaaday kala soo tageen, oo hadda guursaday 2 sano, 3 sano, 1 sano kasoo wareegatay. Yacni hal sano waa ka bixinayna mawduuca, 3 sano ilaa 4 sano ilaa 5 sano. Okay, wiilkaasi markii oo kasoo daahay ama ninkaasi kasoo daahay cuniga, wuxuu isku markii ama familka anaqdaano ama jiiraanka anaqdaano ama asiga familkiisa anaqdaano, isku markii waxaa maskaxda la gelinaa, qalbiga loogu jebinaa gabadha ayaa qalbiga loogu jebinaa. Gabadh ayaa lalahaa, adiga halahan san ayaa lagu qabaa, maxaa usoo dhali weysi? Ma dhaloosid? Hooyo maqnoosid? Ma isbitaal aadid? Ninkan wuxuu leeyahay, kan oo sufurka ah, wax mataraha ah oo jaahilka ah, wuxuu leeyahay, aniga waa kugu soo sirmi, adiga ma dhaleysid, meeqsana isqabnaa, uu leeyahay. Kan caaqilka ahne, caaqilka ah wuxuu sameynaa marka waa wadaa, waa israacaya, isbitaalay tagaya, waa isoo baaraya, yaa jiran yaa xanuunsan wuu soo ogaanaa. Haddii kalena wuxuu leeyahay, waa sabreynaa insha Allah, wixii Ilaahayna siiyo, ani adigaba Ilaaha og, laakiin wixii Ilaahayna siiyo waa ku sugaynaa insha Allah gurigeena, ayuu leeyahay. Wuu ku qanacsan yahay asigoo gabadha wax saarin iyo asigoo wax is saarin. Laakiin hadda ayaa wax kuu sheegaa, maadaama asiga soo naqday aabbo oo dhahooya, aniga aabbo ayaa soo naqday, waan dhalaa, waa caafimaad qabaa, oo niyadiisa saas ku jirto, waxaa dhici karto meeqa sano ayaa kasoo wareegatay. Sanad hataa ka dhig, 2 sano ka dhig, 3 sano ka dhig, 4 sano ka dhig, ka neebsadoo shaqeysadiyo guurka kastoo gadaal uu dhigo, 5 sano, 4 sano iska dhig ka dhig ayuu sugay. Okay, dhiiggaaga sidoo ebel nadiif u ahay inuu u yahay ma umalaynaysaa? Hadduu Ilaahay ku kaso, nadiif waayo, waa caafimaad qabtaa. Laakiin inta ugu badan waxaa ku imaanayo isbedel ayaa ku imaanayo, adiga caafimaadkaada isbedel weyn ayaa ku imaanayo. Hadda aad hore usoo guursatay, isku markii sanooyinka soo wareegatay oo adiga guursatid oo wax aa heli weysi, 2 sano, 3 sano isqabtin oo wax aa heli weysi, aabba kala naqa weysi, isku markii gabadha aa dhihin qalbiga ka jibinin. Horta adiga iscontrol, waxaa is dhahdaa, maxaa noloshaada kusoo ziyaadsan? Sidii sigaar maa cabtaa? Jaad maa cuntaa? Khamro horta makugu tilmaamayo, lacala haddee dhacdana khamro maa cabtaa? Laana inta badan malaha wiilashu u badan yihiin, ilaa waa jirtaa wiil cabaa, laakiin khamro maa cabtaa? Stress maa ku haayo shaqadaadii, guriga, normal duruuf ahaan maa jirto? Waxyaalo badan aa jirta laga fikiraa maho waqtigan hadda jirto. Maskaxda halaas dhan geli. Okay, sigaara cabtaa kasoo qabo. Inta badan anaka jaadka iyo khamradii wax badan, anaka sigaarka inta badan maku fikireyno inuu dhib leeyahay, laakiin dhibka ugu weyn oo hadda korka kaa haleeyey oo dhiiggaagii, hormoonkaagii, wax walba kaa khasay asiga waaye, oo shahwadaadana daciif ka dhigi waa asaga. Daciif waxa ka dhigay, yacni adiga shahwaa heloosaa, laakiin daciif jiddan waaye, wax ma ku tarayso. Xataa waxaa laga yaabaa inay si fiican u ordeynin. Doctoorkaas dhan kuu sheegayo aa ka ogaanaysa, adi ma ogaan kartid. Doctoorkaada u tag, asi dhan asaa shahwadaada xaaladiis kuu sheegayo, intay maraysaa caafimaadkaada, dhiiggaada maxaa kusoo ziyaaday. Sigaarka waxa daciif kaa dhigayo, ilmaha kaa soo daahiyo waa asaga. Jaadka markaa lagu daro, khamrana kama kadaalika, waa kan ugu xunba asagane. Stress haddii ku haayo sidoo kale waxaa kusoo ziyaadayo 40 sano, 3dan sano oo adiga hore usoo dhashay, waxaa kusoo ziyaadaya korkaadi daciifa kusoo ziyaadaya, dhiiggaaga waa isbedelaa.
Wuu isbedelaa dhiigaaga, sidii ebel ma ahaanayso. Saas darteed waa inaa adiga isbaartaa horta, adiga aa fikirtaa inta adiga naagtaadii qalbiga aa ka jibi laheeday. Ma fahanti? Marka waxaa sameynaysaa, waa baxaysaa. Haddaa waxaas iskaga shakanaysa, talaa aan kuu sheegay, waa baxaysaa, doctoorka ayaa tagaysaa, caafimaadkaada ayaa soo ogaanaysaa, khaasatan dhinaca oo dhalmada, yacni shahwada, caafimaad guud ahaana soo fiirinaysaa. Adiga doctoorkaaga waxaa leedahay, halaasa isqabni, waxaa heli wayni ee ani iyo xaaskeygi waxaa rabnaa inaan isbaarno. Okay, hadda kuwa adi iska bilow isbaar mawduuc maadaama adiga ku socoto isbaar. Beesaad hadday haysatiina labadiina isku soo mara. Okay, meesha maxaa kasoo baxaya marka? Shaki xaqiin ayaa karoon ayaa kasoo baxayso, yaa xanuunsan doctoorka. Marka doctoor rasmina tag, sidii shaki kaaga galin, beesadaana u khasaarin. Doctoorka marka wuxuu kuusoo sheegaa caafimaadkaadi. Haddaa jiran tahay, daawo ayuu kusoo qoraa. Jira ceeb ma ahan. Mee qof wax u sheegoona, maasha Allah, mee qofa adduunka isoo baarooyey. Hadda maanta ma isbitaal markaa tago, waxyaalahan quseeya oo kale, mase isbitaal caadi aad tago, mase isbitaal uur aad tago, ni inaa garabka iska haystaan. Waxaan arkaa markaan luqadda dhigteen kusoo dhaco waxay ka hadlayaan, waxaan arkaa waxay iska baarooyeen dhalmada soo daahi. Okay, adiga maxaa nii diiday marka? Gabadhaada qabso, xaaskaada qabso, gacanta ka qabso, bax issoo baara. Kii kusoo baxa jirada markaasi, asigoo qalbiga laiska jibin, kii jirada kusoo baxo markaaseeti ha isdaaweeyo. Adigaa kusoo baxay, isdaaweeyo, jidkiis mar. Okay, fitamiinyaala jirto doctor markaas kuusoo qorno, guriga ku isticmaali kartid, farmashiyada aad soo gadi kartid. Fitamiinyaal badanaa kaa naaqusi karo oo fitamiinyaashaas ay tahayne oone u roo markii adiga oo shahwadaada daciif ku jirto, fitamiinyaal la qaataa jirto. Marka adiga guri aa ku jirto oo gurile aa ka baxayno iska fadhisid, korkaadii waxa u baahan yahay socod. Korkaada maalintii ugu yaraan 40 daqiiq inuu soo socdo, waa dhidid ka imaado, wadnahaada inoo shaqeeyo, si fiican u shaqeeyo waayo. Gym inaa aadid waa okay, gym duruufta kuu diiday, waa inaa adiga socod aa bilowdaa. Socodkaaba wuxuu u dhigtaa u dhibnaa adoo gym samayso oo kale. Socod muhiim waa inaa samayso maalintii, xarakaad weyn aa samayso. Waxaa la rabaa marka jaad haddaa cunaysid, waa inaa caana aa cabtaa, nafaqo wax cun aa cabtaa, fitamiin aa cabtaa. Jaadka haddaa cunaysid wax badan ayuu kaa haleeyaa. Waxaa laga yaabaa hadhow hataa tiibish inay kugu dhacdo oo daawo badan iyo fara badan u baahataa laga yaabaa. Marka saas darteed inaad hadhow dhib isku soo geysi lahayd, dhib weyn kale ku imaan lahay, hadda iska gaar ayaa ku leeyahay, insha Allah, adoo naagtaadi qalbiga aa ka jibinin. Marka adiga iyadoo caafimaad qabto, haddee maqasho waxyaalahan oo kale, caafimaad iyadoo qabto waa adiga cilada kugu jirto. Hadda mathalan ee maqasho aniga waa kugu soo sirmi oo kale, ma dhalaysid, halaana isqabna, maxaa u dhali weysi, ama jiiraanka waxaas ama ee ka maqasho, ama familkaada dhahaan, ama meelo ee ka maqasho. Horta ma laga yaabo familkeed inay dhahaan, abadan ma dhacayso taas, waa huwa ee dhacdo. Taasaa jirow ehba markaasaa dacf umaahayba, markaasaa iyada nasqaamiyaba jirow imaahaba oo dhalowga ziyaa gadaal u naqanaa. Marka intay waxaas ay maqli laheeday, adiga dadaal samee horta. Marka adiga iska waasid wax oo caafimaad aa qabtid, markaas iidan aa la wado, iyadaba indheheeda ku dhacoy moo caafimaada kugu imaada adiga. Markaas way shakine, way ku raacaysaa, iyada isoo baara isku markii. Inkastoo aniga gabdhaheeni oo sugaynin, ooba sugaynin, waxaas ma sugayaanba. Hal san mal dhali waa walaa. Gabdhe waxaa arkay qaayo abaay, hal sanaa ii qabaa ma qaaday. An waxaan hal san aroosaaba tahay, kastoo sug ilaa 2 sano sug, hal san iyo bar sug aa dhahaa. Ma fahanteen? Marka gabdhaha iigaa hor uroorooyin, dadaal weyn wadaan, adigan ku dar insha Allah. Sidaa insha Allah oo meesha farxaday ka dhalanaya maha. Marka adiga awood iidan ee wado keligeed aa ku deynin, intay qalbiga aa ka jibi laheeday, dadaalkan sameey insha Allah. Video nigu dheereynin, inta ayaan iga baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.